Sidoo kale haddana ammaanta ma daynayno. Waxaa sidoo kale, ma arkayse, aan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno, islamarkaana aan ku ammaanno wanaagga tirada badan uu qabanayo Wasiir Shariif Siidkay, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, kaasoo hadda xildhibaan ah oo isagu caadaystay in meel kasta oo deegaanada Koonfur Galbeed ka mid ah uu tegi karo, uu macaawino uun u geeyo masaakiinta, inuu kaalmeeyo, sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale. Coldoonkii Somaliland isaguna wuxuu ku caanbaxay kaalmaynta dadka, gaar ahaan kaalmada ugu adag ee dadka macnihii aan la arkin cabashadooda inta badan macnihii uu qabto. Muxuu sameeyaa Coldoon? Coldoon wuxuu sameeyaa dadka xirxiran oo deymaha u xiran 10 sano, 14 sano, 3 sano, 2 sano. Waxaa weeye qof baa $500 u xiran oo caruur leh ama xaas leh. Qof baa wuxuu u xiran yahay, ma arkaysa, macnihii $1000 5 sano. Yacni waalidiin fara badan iyo caruur fara badan oo habeen iyo maalin macnihii guryaha ku oynaya oo waalidiintoodu ay xiran yihiin, aabbayaashooda siiba ay xiran yihiin, ayuu dadaal u galaa in shacabka Soomaaliyeed ee muslimka u soo bandhigo, uu yidhaahdo: "Walaalayaal, maxbuuskaasaa xiran, $4,000 baa loo haystaa, $3,000 baa loo haystaa." Haddii qofkii tahriibay ee Libiya $18,000 loo ururinaayo ama loo ururin lahaa, haddee ma arkayse nin dalkiisii hooyo 4,000 ama $5,000 ama $3,000 xabsi ugu jira sanooyin baa jira. Marka Coldoon wuxuu yidhahda: "Soo caawiya." Waxaad arkaysaa marka waalidiin ilmeynaya, caruuro ilmeynaya, haddana markii macnihii dadaalkaasi uu galo uu farxaya. Marka Shariif Siidkay isagana kaalintaasi ayuuba ka galayba, macnihii siyaasadda iyo isburbursiga, ishaysashada xagguu iska dhigay. Isagu waa xildhibaan. Wuxuu yidhi: "Waxa ila gudboon waajibkayga waan gudanayaa." Muxuu gudanayaa marka? Yacnii inuu cunto soo qaado, saliid, sonkor, bariis, bur, gobollada iyo degmooyinka inuu dadka tabaalaysan ee taagta daran inuu caawiyo. Waana tallaabada ay gabeen siyaasiyiin fara badan ee Soomaaliyeed, qabiilkay doonaan ha ahaadaano, oo macnihii ummaddan mas-uuliyad ayaan u qaadnay yidhi ee kitaabkana ugu dhaartay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaaladda way cakiran tahay, waxayna u weyn tahay hadda magaalada Baydhabo, bacdama madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen isagana uu Baydhabo kusoo wajahan yahay maalmo kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu iska soo jaray Baydhabaan aadayahay.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor ahna duqa magaalada, Mudane Cabdicasiis Xaaji Fiiqi, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha ciidamada, ayaa maanta degmada Diinsoor kusoo dhaweeyay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wafdiga waxaa sidoo kale ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka dekedaha Koonfur Galbeed iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari. Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali ayaa degmada Diinsoor soo gaarsiiyey deeq raashiin ah oo loogu talagalay 1000 qoys si loo taageero qoysaska danyarta ah ee ku nool degmada Diinsoor. Gudoomiyaha degmada Diinsoor, Mudane Cabdicasiis Xaaji Fiqi, oo halkaas ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanka deeqda uu soo gaarsiiyey bulshada reer Diinsoor.
Saa dhowaada madaxda nuunkoyti ka mid age Shariif Siidkay, Shariif Saalax, marna age xildhibaan federaal age, jego kalena wedado haankana asharaaf age, awlaad rasuul age, Asayid Sheekh Maxmuud Sitaaj Abdibaari oo age usuna caalimka wiinuhi age, oo haankana age madaxa majmaca culummada Soomaaliya age, wasiir ku-xigeenka dekedaha kulusumba iyo inti isiinla jarta culamo ag iyo marti sharafta iyo dadka ajnabiga isiinla jara, salaanta islaamka oo siin salaagni. Marka hor sanuun dhowaada bankay ma unsurunuuniya una dhawaashmadasuna unsurunuuni martahankana kala agtaa marti ida wal sagaafeda oo ida naftaaba marki koyta in ida moorada gasha age ama reerka walsaa filigta age iyo marti isa nacafa agtoo manfaca kun wedo, martadii tay marta nacafa nuun wedo, manfaca nuun wedo minshaagto ida yani hankana Maalin faylana sanuunku tooseno biina sanuunku kobarna waaye. Alxamdulilah. Markaas Ilaahay umrusow Allaha baaga weela, sharaftusow kor Allaha weela, amaana Ilaahay meelba isow rugoogan arlada kashago yaale Soomaali dasra raadsateeshee. Ilaahay jubbadulkhaam Allaha ankaay, Ilaahay darajadisow kor Allaha weela. Unuuna meesa siinka mahadnagnaa han una agna reer Diinsoor, reer Dooy, afarta beelood iyo intii sala degta agna nacafi isin nuunjeenteen aragni, isinka mahadnagni. Jazaakum Allahu khayr. Wallas ira walkuwiin, jazaakum Allahu khayr, walkuwiin masala araga. Ilaahay jasadasan khayr Allahaga weela. Isinka godoogni raashin badanoo nunuunsheeni, 1000 qoys raashinkaasoo nunuunsheeni, dhiboona an qabni arladay baaheyaasha oono yaala wal una an baahanuuni waaye, dhibkaas una qabni waaye. Marka Ilaahay khayr Allaha siinka jaaziye.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka dekedaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Caraamo iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari ayaa iyaguna hadallo ka jeediyey goobta, iyagoo u mahadceliyey xildhibaanka dadaalada uu u galay gaarsiinta gargaarkan.
Marka hore gudoomiyaha degmada Salaama iyo maaragtay culummaday dariiqada agto maaragtay inta soo dhawaashtay iyada sun kuma hanagna in aan si keen bara waa lanko maaragtay wasiirada Koonfur Galbeed ka tirsan oo wasiir ku-xigeenka dekedaha ag hakan lan maaragtay reer Dooy ag hakan. Marka barasho wanaagsan horta marka horeyso iyadoo aan ka faraxsana maanta intii degmada Diinsoor nagu dhawaasho maaragtay kooyin oo dhibaatada jirtana walka aragna, iyadoo aan ka faraxsana. Ilaahay idinkaas shariifkana khayr alla siisaa wal badan oo erasuulunuuni oo maaragtay aan irkarnay degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor shariif oo hilmaantiya wal badan oo irkarnay. Macnaa Diinsoor una dhaankana u yaala maaragtay meelshii unu ka dhalanayo. Marka marna mas hilmaan karan maaragtay horta saas atayo. Tii kale lamaad, Diinsoor ma agaatay karti aw degmadii nabadda, degmadii diinta ogaad kartay. Diinsoor la erim jaakab, Diinsoor la erim degmadii diinta ogaatay karti, degmadii nabadda uguudi. 91-kii magi burburka dhihi, dhibaatadii dhiidii Soomaali meel walba ka jirtay Diinsoor, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin meel nabada uguudi. Saniyaalkoo dambe loo yar maaragtay qulqulutooyin badan oo jireen. Ilaahay idinkaas hankan alxamdulilah intii guddoomiyaha kooyi Cabdicasiis Kooyi, alxamdulilah xaalad iyadoo degti mees rajaan in amna la adkaasho oo degmada agmaadka la dhuugsado, wada jar maaragtay lunku wada jeedsada. Dhibaato badan oo meelaha howlaga shashaakayshe reer Diinsoor masaxmil karaan abaar iyo meel irkadii inshaag iyo maaragtay oon iyo el iyo walwal masaxmil karaan. Ol meel kow naga jaro, hal kow dhinac naga jaro, ogson dhinac naga jaro, lan wel ku warqabo. Marka insha Allahu tacaala mees rajaashna in amna la sugo, lala shaqaasho maamulka iyo ciidanka iyo dowladda lala shaqaasho.
Eed iyadoo sunku mahadnagna akhyaarta sharafka badan sana dhawaashtay anka horoosha guddoomiya degmada Diinsoor iyo intii saraakiishaas ag iyo garbaakas ag iyo howlwadaanka ag iyo akhwaanka dariiqada, murshidiinta iyo marsuumiinta iyo intii saa xaadirtii kulli culum ag, akhyaar ag, eedoo ang mahadsantaan salaantii sharafta leh sanaga gaabisheen iyo wiji fayle sanaga gaabisheen, eedoo anka mahadsantaan. Ilaahay yaasiinka ajar siisa, kulankanowna kheer allaga weela. Mar labaad inanama idsun ayida shariifka saa dhawaashowkas was ayid iyo wasiirka saa dhawaada dhulkay dhulkiisan arag haystano dhul intay akhwaan degejo hikowle akhwaanka badanyan ilaha walshaliilay sala shaagi oguhi wali haanka suurigalaysaa kulmaan ontay ag wali kale bankrigoogo masaakiin aqoo araamil aqoo gergeer an baahanyan sa arag fidan. Marka ahlan wasahlan wamarxaban bikum asiniin.
Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali ayaa ammaanay shacabka iyo maamulka degmada Diinsoor, isagoo ku booriyey bulshada inay la shaqeeyaan maamulka si looga gudbo caqabadaha jira islamarkaana looga baxo xaaladaha abaaraha.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo dhammaan culmaa udiinka reer Diinsoor, reer Dooy, sheekheen Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari iyo wafdigii la socday, wasiirka dhammaan iyo maran ciidanka, saraakiisha ciidanka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh. Bacd asalaam, geeka eed aan ka faraxsana degmada Diinsoor oo degmo maqaajaba diin ah, degmada diinta laka sooray ah Diinsoor. Annohan caqligaysana maqaaja dheega jari una sidaanaba qalbigaana ma yaalay Diinsoor iyo Misra. Markan unoo yar oo dugsiilay ana degmada kow anaan ka dheegi Diinsoor ahayd. Maynoo dhexeeya marna cilaaqa diineed, dhaqan eedan wanaagsan, dad culamo ahludiin ah. Magaaladan marka magaalada una hakiridahaynugu may leerahay ha ku daayo ku cudur daaradaana, laakiin geeka eedan ka faraxsana may leerahay inta Diinsoor ha booqana xilli Ramadaan ah Cashur awaakhir laka jara intuun magaaladii taanaha koyna habooqan iyadan ka faraxsana dadkana dhawaay oo gudoomiyaha degmadan ka horeeya, laamaha amniga, culmaa diinka iyo shacabka Diinsoorna iyada marna mahadsantiin. Insha Allah degmada mahan deernayha maadaama xillo abaar laka jaro, mayla raay soogna ata wal baraka ah intii degmada sheegna. Marka insha Allah beryaalkanba ma iska dayaanay shacabka dhibaataysan waa in la deeri kor anti ona mayla raay war hala deerno on qareegna. Marka insha Allah degmadana degmooyinkuna seedani yaa kumada tuuna ku bilawna fadaani, laakiin geeka qornayd, laakiin may rajeeyay inka dambeyti innagana haddii kadib hakana nagana Diinsoor si gudoomiyaha ba sheegay. Insha Allah markaan degmadaanu iyadan ka faraxsana xilli kuleel la rooga. Markaan markala sheekaysadaanan eed iyadan mahadsantiin. May kaloo iyadan faraxsanaa dadkii dariiqada haayay, Aala Axmed haayay, Aala Rashiidi haayay, intii haddana eelboorkan ay dhawaayaan degmada. Degmooyin badan asaday, laakiin degmo oo shicaar diini ilahay ka dhawaayay degmada Diinsoor kaliya jirta. Marka intaas si goone ah may tusiyaasa magaaq yeelata magaaq diinad ah diin soor maha meel diin laka soorow. Markaan diinkii laka sheegaya ku muuqda Diinsoor. Marka insha Allah may maran heer Diinsoor kala dadaarmaane iska duubanaadan, maamul la shaqeeyaan, amniga ku shaqeeyaan, may la raay dad wadankan xilligan abaarta jirta culmaynka daro kora. Markan heer Diinsoor may rajeeyay amnigu adkaysadan, Ilaahayna tuugnan walba bani aadan sheena wal yarlayo, Ilaahayna deeqa kora. Ama yujiibu almudtarra idaa dacaah wayakshifu السوء ويجعلكم إله مع الله ما. Markan insha Allah Ilaahay da deeqo hob ulaasko Ilaahay qaade, Ilaahayna la udcuuni astajib lakum, ituusin ajiibay. Markan Ilaahay tuugnan intan culmada ah, ahlu khayrka ah, hooba garnya koran teegnan lang la Ilaahay du'aadiisa ajiibay maaha. Ilaahay tuugnan, Ilaahay roob, Ilaahay roob, Ilaahay niishaan, Ilaahay han waraabi oonka, Ilaahay noo qaada abaartan, Ilaahay aran, Ilaahay ninka bedel, Ilaahay marna colotala sheega, Ilaahay amni amaan, Ilaahay ninka bedel, Ilaahay Soomaali barwaaqo Ilaahay kaweel, Diinsoor Ilaahay barakaay, shacabka Ilaahay barakaay, maamulka Ilaahay barakaay, dhammaan Ilaahay wada barakaay. Ramadaanka cashro aakhira ka jaran Laylatul Qadarka Ilaahay waafaji, Ilaahay Laylatul Qadarka Ilaahay waafaji. Kasteero camalkuna sameeyahayna maqbuul Ilaahay ninka weel, camalkan ikhlaas Ilaahay ninka weel. Baarakallahu fiikum, jazakumullahu khayra jazaa.
Sharmaarka Aadan Gobey, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.